Bismillaahi Raxmaani Raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kusoo dhawaada channelkeena Farta Kushiin. Asxaabteeda qaaliga ah, dhammaantiin meel walba joogtaan waa idin salaamay. Gabar walaashana waxay iga sugaysay ugaali, waa cuntada Kenyaanka. Waxay tiri nin Soomaali Kenyaan ay qabo, ma fahanteen? Maasha Allah, Ilaahay isku barakeeyo. Saas darteed ugaali isoo geliya dhahda, maalin dhaweyd soora soo geliyey. Insha Allah waxaan rajeynaynaa ka faa'iidi doontaan dhammaantiin. Soo dhawaada, daawasho wanaagsan. Marka hore biyaha ku saaraysaa, qiyaasta ugaalida adiga aad sameysanaysa soorta ayay ku xiran tahay. Biyihii markay ku buraan, waa 5 bakeeri oo biyo. Biyihii markay buraan kadib waxaan ku darayaa 3 bakeeri oo galleyda shiidan. Biyihii markay buraan cusbaan ku daray. Cusbada markaan ku daray kadib waxaan ku darayaa 5 bakeeri, 3 bakeeri oo galleyda shiidan ah. Waa 3 bakeeri, biyahana waa 5 bakeeri. Marka u hore aad karinaysid ood walaaqaysid, waxaa la rabaa sida soorta camal inay u jilicsan tahay, laakiin walaaqitaanka kadib waxaa la rabaa inay adkaato. Hadda saan markay tahay miikaa dhex marinaysaa, kadibna daboolkan dhab ku siinayaa 5 daqiiqo kadib waa kusoo laaban doonaa. Dabkana u gaabi. 5 daqiiqo kadib waa kusoo laabtay. Hadda waxaa laga rabaa inaad walaaqdid ilaa 6 daqiiqo camal ama 7 daqiiqo. Miikaha u qaadanaysaa, si fiican oo walaaqaysaa. Waa ujeedaan, marka u hore walaaqitaankeeda hadduu aad u adkaado, wax yaroo biyo kululaa ku daraysaa. Hadduu aad kaaga jilcana, waa inaad soor yar ku dartid. Saana usoo walaaqaya, usoo gadgadinayaa ilaa 6 daqiiqo ama 10 daqiiqo ama xitaa ka badana walaaqi kartaa. Inaad si fiican u walaaqdid la rabaa, laakiin soorta hore haddii aad ka walaaqdid adoo daboolin oo yara sugin, si fiican uma bislaanayso. Markaan si fiican usoo walaaqa kadib waxaan ku daray wax yaroo saliid ama subagaa ku dari kartaa. Kadib waa soo walaaqeynaa, laakiin Kenyaanka caadiga markay karsanayaan ugaalida cusbana kuma daraan, saliidna kuma daraan, ma fahanteen? Laakiin saliiday ku macaan tahay. Daboolkan dhab ku siinayaa 2 daqiiqo ama 3 daqiiqo. Dabkana waa inaa u yareysid. Dhinaca kaleeto digsiyaan dabka saaray, waxaan rabaa inaan kariyo maraq oo hilibka, maxaan ku rahaa, chicken masala, hilib digaagaan rabaa inaan kariyo oo macnaha baradho wax kale ku jirin, waa digaaga oo keliya iyo qaabkan u sameynayo insha Allah. Digsigaan dabka saaray, waxaan ku shubay saliid, kadibna hal xabo basal oo si yaryar aan usoo jarjaray ayaan ku gediyey. Waxaan sugaynaa basasha intay kalarkeeda kastoo kafeega camal ay ka noqonayso, inoo bislaanayso. Dhinaca kaleeto waa nus kiilo hilib digaag. Waxaan ku darayaa caanaha fadhiyo 3 qaado. Caanaha fadhiyo ayuu nooca isticmaali kartaa, plain yogurtka isticmaali kartaa, kuwaana isticmaali kartaa. Caanaha maalaga maziwa lala waa caanaha dhanaanka waay, laakiin kuwaan dhanaan aadi ma ahan. Wax fruuti wax sokorna ma laha, ma fahanteen? Waxaan ku daray toon iyo kamsar caleen. Waxaan ku darayaa wax yar oo huruud ah. Waxaan ku darayaa xawaajiga oo digaaga, ayuu xawaaji isticmaali kartaa. Waxaan ku daray wax yar oo cusbe ah. Waxaan ku darayaa 3 qaado oo caanaha fadhiyo. Caanaha dhanaanka waxay kaa caawinayaan digaaga inuu dhadhan u yeesho oo aada u macaanaado. Kadib waxaan ku daray liin dhanaan, laakiin caanahan maziwa lala qofka yaqaana yaqaano, caano dhanaan ma ahan, sida suusaca oo kale ma ahan, way yara dhanaan yihiin, laakiin wax xad dhaaf ma waa wax la cabi karo. Inta sokor yar lagu darsado, baraf lagu daraa la cabaa. Waa ujeedaan basashii saas ayay noo noqotay kalarkeeda. Basashii markay bislaato si fiican kadib waxaa ku darsanaysaa digaagii iyo xawaajiyadii isku soo dartay. Miikahan dhex marineynaa. Waa inaad si fiican u walaaqtid oo shiishid. Dhinaca kaleeto yaanyo laba xabo ayaan waxaan ku kariyey biyo, waana soo shiiday. Waxaan rabaa inaan ku daro. Marka u hore digaagan shiilshiilayaa. Waxyar waa inaad shiishid oo miikaha dhex marisid. Saas markuu noqdo kadib yaanyadii labada xabo soo shiiday ayaan ku darayaa. Intaana ujeedaan ayuu ka kooban yahay maraqa digaaga oo lagu cuni rabo, maxaan ku rahdaa, soorta ama ugaalida. Ugu dambeyntii waxaan ku darayaa bakeeriga haafkiisa oo biyo ah. Daboolkan dhab ku siinayna insha Allah. Dab iska caadi ah. Dabka mana u dheereynaysid mana u gaabinaysid. 15 daqiiqo kadib waan kusoo laaban doonaa insha Allah. Ugu dambeyntii waxaan rabaa inaan kariyo koosta ama spinach, qofba si uu yaqaano. Digsigaan dabka saaray, waxaan ku shubay wax yar oo saliid ah. Waxaan ku darayaa basal. Basashii wax yar markay bislaato.
Waxaan ku darsanaynaa xawaajiyadii. Koostada haddii aad saan u karsid, maasha Allah, aad ay u macaan badan tahay. Koostada ama sukuumaaga caleenta aad rabtaa karsan kartaa oo ka dhigan kartaa, laakiin aniga spinachkaas aan jeclahay. Waxaan ku darayaa toon iyo kamsar caleen saa ujeedaanba. Kadib hal xabo yaanyo oon soo shiiday ayaan ku darayaa. Waan isboobsiinaya, ma fahanteen? Basash xitaa ma sugin, laakiin basash inay karto kalarkeeda kafeega camal uu noqdaa fiican. Waxaan ku daray hal xabo yaanyo oon soo shiiday, qaadadan dhex marinayaa. Waxaan ku darayaa wax yar oo cusbe ah iyo wax yar oo xawaaji ah. Alaabtan wax biyo uma baahno, ma fahanteen? Biyo dhan uma baahno, dab kale u yareynaysaa, dab yariis ah. Waxaan ku darayaa koostadii ama spinachkii, qofba si u yaqaano. Kadib waxaan ku darayaa laba xabo karooto aan soo hoolay. Karootada, cabbage-ka, wixii aad rabtaa ku darsan kartaa. Wax yar kadib miikahan dhex marinaynaa. Hadda saamkuwii hore lagama walaaqi karo. Wax yar hal daqiiqo kadib si fiican u walaaqaysaa. Waxaadna ku karinaysaa 3 daqiiqo ilaa iyo 5 daqiiqo. Inaa aada u bislisid waa laga fiican yahay koostada mar walba. Iyadaa biyo keento soo maha. Wax daboole ma saarayay, haddaan dabool saar biyo badan ay keenaysaa, looma baahno. Koostada 3 daqiiqo kadib waa ka dejiyay, maraqii waa ujeedaan. Digaaga sida uu kusoo baxay, maasha Allah, saasaa la rabaa qoyaan inuu leeyahay. Haddii qaleel aa ka dhigtid, soortana waa qaleel, wax dhan laskuma cuni karo. Kastoo maraq maraq waa inaa u yeeshid. Maraqana sida adigaa doontaa u karsan kartaa, micnaha maraq baradhaa ku dari kartaa, karootaa ku dari kartaa, hartaa ku darsan kartaa. Hadda waxaa rabaa inaan soo diyaariyo qadadeeni, maasha Allah. Soorta ugaalida inaba caadi ma ahan. Ragga oo kale way u fiican tahay, murqahay dhistaa, ma fahanteen? Nin xoog leh oo kaala aragaa noqonaysa haddii ugaalida mar walba aad ku qadaysid. Caruurta haddii la siiyo sidoo kaleeto xoog ayay ku yeeshaan. Qof buuran oo balaq balaq ma noqonaysid, waxaa noqonaysaa qof murqo leh oo kaala arag oo aad adag oo xoog leh, wixii kaa hor imaado aad qaadi kartid aa noqonaysaa, ma fahantay? Yaa ugaalida caadi ma ahan. Gabdhaha haddii la siiyo ama hooyooyinka sidoo kaleeto xoogay ku yeeshaan. Ugaalida xoog ayaa lagu yeeshaa. Cunooyinka caadiga oo lagu cayilo ama baruurta leh ma ahan. Waa cuno jirkaada dhisayso. Adigoo tan cunaya haddaad gym sii gashid, waxaan haddaaba rabtid inaad six pack yeelatid, xoog yeelatid, wixii kaa hor imaadan aad qaadi rabtid. Yaa ugaalida cun, kadibna gym gal, caadi ma ahan, maasha Allah. Ugaalida caafimaadkay u fiican tahay. Ukun laba xabo oon biyo kusoo kariyay ayaan halkaa kasoo saaray. Waxaan rajeynaya inaad ka hesheen muuqaalka, like saar, siina share gareeya. Waa ku mahadsantihiin daawashadiina iyo sida mar walba ay la socotaan.